Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey diyaarad siday saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya oo loo diiday inay ka degto degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyagoona ka gudbay xuduudda kana degay magaalada Doolow qaybta Itoobiya ay maamusho, xilli Jubbaland ay hanjabaad adag u dirtay. Xogo dheeraada oo laga helayo dhaqaaqyo culus oo ka socda gobolka Gedo xilli xiisadda gobolkaasi ay cirka isku sharatay, iyo ciidamada Jubbaland oo lagu soo daadguraynayo degmada Doolow ee gobolka Gedo. Somaliland oo ku dhawaaqday inuu geeriyooday mid ka mid a saaxiibadeedii ugu weynaa ee ka shaqay jiray oo ololeynta markaasi ictiraafka Somaliland ee Raila Odinga oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Iyo Soomaaliya oo heshiisyo militari iyo kuwo diblomaasiyadoo xasaasi ah la gashay dowladda Azerbaijan xilli walaac xooggan laga muujiyey heshiisyadan militari ay dowladda Soomaaliya iska gelayso. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib beel ku daawan doontaan barnaamijkeena inta hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogihii wararkii ugu dambeeyey oo halkan si joogto ah ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, xogo dheeraada ayaa laga helayaa saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la socday diyaarad mid ka mid a diyaaradaha khumaatiga u kaca ee militariga Soomaaliya oo loo diiday inay ka degto degmada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Wafdi saraakiil oo hogaaminayo taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Khaalid oo lagu waday inay ka degaan garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa loo diiday kadib markii si cad ay u diideen saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland oo garoonkaasi maamulayay. Wafdigan ayaa waxaa la sheegay inay ka gudbeen xuduudda, iyagoona markii dambe dowladda Itoobiya ay u ogolaatay inay ka degaan garoonka diyaaradaha Doolow Cadow ee Itoobiya. Waxaa la sheegay inta aysan ka degin dhinaca Itoobiya diyaaradani in ay ka codsatay saraakiisha Itoobiyaanka inay kala hadlaan ciidamada Jubbaland si loogu ogolaado inay ka degaan garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo oo Jubbaland ay gacanta ku hayso. Balse saraakiisha Itoobiyaanka ayaa u sheegay taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Khaalid inaysan amnigiis damaanad qaadi karin, islamarkaana ay u soo jeedinayaan inuu kasoo dego dhinaca Itoobiya, sidaasina ay diyaaradda dhinaca xuduudda aga talowday. Si kastaba haatee, ilo militari oo ka tirsan Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in saraakiishan uu hogaaminaya Jenaraal Khaalid ay u socdeen shir xasaasi ah oo ka dhacaya degmada Doolow, islamarkaana u dhexeeyey militariga Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ka socotay dhinaca Itoobiya, iyadoona laga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo sidoo kale dhaqaaqyada ka soo cusboonaaday gobolkaasi oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Madoobe. Si kastaba haatee, ciidamada Jubbaland ayaa bilaabay dhaqaaqyo culus oo ay ka wadaan degmada Doolow, waxaana la sheegay inay si cad u diideen in halkaasi ay ka degto diyaarad waday saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi ay isku dhow yihiin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe, islamarkaana isku heb yihiin. Balse arrintan ayaa waxay salka ku haysaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, dhaqaaqyo culus oo militari ayaa laga dareemayaa gobolka Gedo, iyadoona Jubbaland diyaarado kusoo daabushay ciidamo ay ka soo qaaday magaalada Kismaayo, islamarkaana ay kusoo daadisay garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo ciidamada markaasi Jubbaland ay gacanta ku hayaan. Waxaana la sheegay in diyaarado siday ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay halkaasi ka degeen, iyadoona sidoo kale dhaqaaqyo culus ka bilaabay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen in hadda ay gacanta ku hayaan ammaanka guud ee gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Doolow ee gobolkaasi, islamarkaana aysan jirin cid soo farigelin karta. Waa sida uu shaaca ka qaaday guddoomiyaha degmada Doolow ugu magacaaban maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Si kastaba haatee, tani ayaa qayb ka ah xiisadda culus ee u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, waxaana arrintani ay sababi kartaa dagaal culus sida ay shaaca ka qaadayaan dadka arrimahani ka faallooda. Gobolka Gedo ayaa hadda waxaa ka taagan xaalad culus oo u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee hogaamiyey Axmed Maxamed Islaax Madoobe, waxaana sidoo kale maamulka Jubbaland uu dhaqaaqyo culus ka wadaa xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, gaar ahaan aagga degmada Balaxaawe ee gobolka Gedo, iyadoona sidoo kale ciidamo ka tirsan markaasi kuwa Jubbaland oo horey looga saaray degmadaasi ay kasoo hanjabayaan duurka degmada Balaxaawe ee gobolka Gedo, islamarkaana ay ku hanjabayaan in ay weerari doonaan degmadaasi. Dhinaca kale, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhinaca kale degmada Balaxaawe ee gobolka Gedo ay abaabul ciidan ka wadaan ciidamada xoogga dalka ee hogaaminayo taliyaha NISA gobolka Gedo dowladda Soomaaliya dhowaan u magacowday ee Cabdirashiid Janan, si uu uga hortago dhaqaaqyada markaasi Jubbaland iyo in ay soo weerareen degmadaasi. Jubbaland ayaa hadda waxay wadaa abaabul ciidan oo ballaaran si ay uga hortagto qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso inay maamulka cusub uga hirgeliso magaalada markaasi Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, si uusan maamulkaasi u dhaqangelin. Jubbaland hadda waxay wadaa qorshayaal ballaaran iyo sidoo kale cadaadisyo ay ku hor istaagayso qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso inay maamulka u hirgeliso markaasi degmada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Daawadayaal, qodobo kale xasaasi ah ayaa inoo soo socda, balse daawad, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhisiyo kale, kanaalkan subscribe dhig, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogihii ugu dambeeyay oo halkan si joogto ah ugu soo gudbino. Somaliland ayaa waxay shaaca ka qaaday inay weysay saaxiib qaali oo ay ku leeyahay saaxadda siyaasadeed ee Geeska Afrika, islamarkaana ka shaqayn jiray baadigoobka ictiraafka Somaliland, sida lagu sheegay war qoraala oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in uu Raila Odinga ah siyaasi aragti dheer, aqoon durugsan oo leh siyaasadda, si weyn u fahansanaa qadiyadda iyo himilada qarannimada Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay markaasi madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale Somaliland waxay shacabka iyo dowladda Kenya uga tacsiisay geerida Raila Odinga oo ay ku tilmaantay inuu ka baxay shucuubta iyo dowladaha Afrika, waa sida hadalka u dhigtay madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in markaasi Raila Odinga uu ka shaqayn jiray arrimaha xasaasiga iyo qadiyadaha Somaliland, islamarkaana uu goob kasta uga doodi jiray qadiyadaasi. Odinga oo 80 jir ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Hindiya, waxa uuna ahaa hogaamiyihii mucaaradka ugu saameynta badnaa ee dalka Kenya, iyadoona saameyntiisa si weyn ay markaasi uga cabsi jireen madaxda Kenya. Raila Odinga ayaa sidoo kale waxay geeridiisii gelgeshay guud ahaanba dalka Kenya, waxaana warbaahinta iyo baraha bulshada gudaha Kenya ka socda barordiiq ballaaran oo ay Kenyaanku u sameynayaan hogaamiyihii mucaaradka Kenya Raila Odinga. Raila Odinga ayaa horey waxa uga soo qayb qaatay dibadbaxyo ballaaran oo ay ugu dambeeyeen dibadbaxyadii dhowaan gilgelay caasimadda Kenya ee Nairobi, kaasi oo ka dhan ahaa xukuumaddii uu hogaamiyey William Samoei Ruto. Ugu dambeyntiina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis militariya mid diblomaasiyadeed oo weyn la gashay dowladda Azerbaijan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Azerbaijan la siixatay heshiis cusub, kaasi oo dhigaya in baasaboorka diblomaasiga ah ee labada dal iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Azerbaijan Samir Xamse Aadan iyo sidoo kale xubno kale oo ka socday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dhinaca Kampala. Labada wasiir ayaa sidoo kale intuu kulanku socday waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale in kor loo qaaday xiriirka Soomaaliya iyo Azerbaijan oo sanadihii ugu dambeeyey xoogaystay. Heshiiskan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Soomaaliya hore ay heshiisyo militari oo waaweyn ula gashay dhinaca Azerbaijan, kaas oo si weyn markaasi wax uga bedelay. Dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaysa dowladdii ugu horreysay ee heshiis la gashay dowladda Azerbaijan, iyadoona markaasi heshiiska Soomaaliya Azerbaijan uu shaaca ka qaaday qorshayaal muhiima iyo danooyin Soomaaliya ay ka fushan karto halkaasi. Dowladda Azerbaijan oo sanadihii ugu dambeeyey si weyn markaasi u horumarsaday dhinaca tiknolojiyadda militari, islamarkaana Turkigu taageero ballaaran ka haysata, ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ka taageeri doonto arrimaha la xidhiira horumarinta militariga iyo sidoo kale dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo sidii loo horumarin lahaa tiknolojiyadda iyo agabka ay ku howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Azerbaijan ayaa Soomaaliya hore ula gashay siyo kala duwan oo militari, kuwaasi oo ku samaysan hab horumarinta markaasi ciidamada qalabka sida si looga maarmo ciidamada shisheeye ee markaasi ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa hore heshiisyo kala duwan ula galay madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Caliyef, waxa uuna sheegay in Azerbaijan markaasi ay ka qayb noqon doonto dagaalka lagula jiro maleeshiyada Shabaab. Gudahaan dhegeystayaal, wax ka wararka aad kala socoteen Xayaat TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhis, sidoo kale kanaalkan subscribe dhe. Nabadgelyo.